In guddi waliba uu ku informed noqdo ama uu xogogaal u noqdo wararkii iyo wixii ka dhacay golaha muddadii 2da bilood ahayd ee golahu inoo furnaa iyo muddadii ka dambeysay ee fasaxa golaha lagu jiray dhammaan, oo uu haddii ay guddiga arrimaha bulshadu qabatay shaqo ay xogogaal u noqoto guddiga dhaqaalo, haddii ay guddiga arrimaha dibaddu shaqo inoo qabatayna ay xogogaal u noqoto ee guddiga dabagalka hantida qaranku, oo ay dhammaantood, maadaama ay inta badan ay suuragal ayan ahayn in wax kasta oo dhacayay la wada joogo oo guddiyadu ay ka wada qayb galaan. Intaas baynu uga jeednaa, waana procedure sharci ah oo mar kasta oo goluhu furmayo ay tahay inaynu marro. Marka ha loo dulqaato. Waxaan u yeedhayaa oo aan jeclahay inuu soo kaco Mudane Axmed Xasan Cali Casoowe oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ah oo warbixintii guddiga joogtada ahayd isagoo inoo soo gudbin doona. Insha Allah loo dulqaato oo muddada fadhiga waa laga yaabaa in warbixinaha iyo markay doonta tahay baa la jecel yahay dadku ay ku caajisaan, laakiin.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoonka, shir guddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan golaha wakiilada iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka soo jeedinayaa warbixintii guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada waxqabadkoodii muddadii fasaxa uu ku maqnaa goloweynuhu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu waajibinayo dastuurka qaranka iyo xeeroosaadka golaha wakiiladu, waxay guddiga joogtada iyo anshaxu howlaha golaha sii wadaan muddada uu goluhu fasaxa ku jiro. Haddaba waxaa guddigu idiin soo gudbinayaa warbixin waxqabad oo xambaarsan xoga xog arrimaha soo socda. Kow, habraaca anshax marinta mudanayaasha golaha wakiilada. Labo, lifaaqa xeer hoosaadka ee shaqaalaha golaha wakiilada. Saddex, la kulanka qaar ka mida wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda intii fasaxa lagu jiray oo lala kulmay. Guddiga waxaa lala kulmay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bishii 11aad 6deedii, guddiga qaranka ee tacliinta sare bishii 11aad 13keedii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland bishii 11aad 14keedii, maareeyaha dekedaha weeye iyo ganacsatada dalka qayb ka mid a oo 23kii bishii 11aad iyagana lala kulmay. Kulamadii guddiga ka baaqday ee lala ballamay, waxaa lala ballamay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, markaa kulankaasi nooma hirgelin. Kow, waxqabadkii haddaba, habraaca anshax marinta mudanayaasha golaha wakiilada. Guddiga joogtadu wuxuu diyaariyey habraaca anshax marinta mudanayaasha golaha wakiilada, kaasoo faahfaahinaya arrimaha soo socda. Kow, hanaanka ay guddigu u gudanayso xilka iyo waajibaadka uu ku jideeyey qodobka 54aad ee xeeroosaadka golaha. Labo, habka iyo nidaamka loo marayo tallaabooyinka anshax marineed ee xeerku jideeyey. Saddex, habka iyo nidaamka ay ku ansaxayaan shirarka iyo go'aamada guddiga joogtadu. Habraaca anshax marinta mudanayaasha waxaa saldhig u ah arrimaha soo socda: xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee qeybaha kala duwan ee golaha, xurmaynta dhowrsanaanta xildhibaanada, ilaalinta habsami u socodka howlaha golaha, xakamaynta wax kastoo dhaawici kara sharafta iyo karaamada golaha. Qodobada habraaca anshax marinta mudanayaasha oo dhammaystiran waxaan ku soo lifaaqnay, waxaan u gudbinay guddoomiyaha golaha, halkaasaa aadna kala xidhiidhaysaan haddii la qaybinayo haddii kaleba. Qodobka labaad waa lifaaqa shaqaalaha golaha wakiilada. Lifaaqani wuxuu ka dhinaa xeer hoosaadka golaha wakiilada markii la ansixiyey, waxaana laga ballamay in dib Laga soo diyaarin doono. Lifaaqa shaqaalaha golaha wakiiladu wuxuu ku salaysan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, wuxuuna nidaaminayaa habka xilgudashada shaqaale weynaha golaha. Sidoo kale wuxuu jidaynayaa xuquuqaha guud iyo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilka iyo waajibaadkooda, si la mida shaqaale weynaha dowladda Somaliland, wuxuuse gaar u yahay howlwadeennada golaha wakiilada. Lifaaqan oo laga soo tix raacay xeerka guud ee shaqaalaha dowladda wuxuu si mugle u tilmaamayaa habka loo raacayo tallaabooyinka anshax marineed, iyadoo lifaaqani aasaasayo guddi u xil saaran anshax marinta shaqaalaha oo uu guddoomiye u yahay xogayaha guud ee golaha. Lifaaqani waa mid u adeegaya sinaanta, cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda howlwadeennada, isla markaana horseedaya in qaranka loogu adeego daacadnimo iyo hufnaan. Go'aamada guddigaas anshax marinta ee xogayuhu guddoomiyaha u yahay waxaa looga caban karaa, sida uu tilmaamayo lifaaqu, guddiga joogtada ah iyo anshaxa ee golaha wakiilada oo go'aan kama dambays ah iyagu ka gaadhaya. Kulamadii lala yeeshay lifaaqanna waxaa hayaa xafiiska guddoonka oo loo gudbiyey. Kulamadii xog waranka guddiga joogtada la yeelatay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka waxay kale yihiin: 1, guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyahooda Cabdirashiid Maxamed Cali, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii 11aad, Sabti, wuxuu guddiga ka horjeediyey warbixin guud oo dhinacyo badan taabanaysa iyo waxqabadka guddiga doorashooyinka qaranka iyo qorshe howleedkooda. Kulanka guddiga doorashooyinka qaranka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha iyo shan ka mid a xubnaha guddiga. Ugu horreyn, salaan, soo dhoweyn iyo isbarasho kadib, waxaa guddoomiyaha guddiga joogtadu magaca guddiga ugu jeediyey guddiga doorashooyinka ammaan ku aadan sidii habsamida lahayd ee ay u hirgeliyeen doorashadii isa saarnayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee ka qabsoontay Somaliland sanadkan dhexdiisa. Kadib waxaa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka laga dhageystay warbixin guud oo ku saabsan hay-addooda, howlaha ay qaranka ugu xil saaran yihiin, waxqabadkooda iyo qorshe howleedkooda mustaqbal ee guddiga. Warbixinta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, guddigu waxay ka garaabeen u yeedhidda guddiga joogtada iyo anshaxu oo ay qireen inay tahay dastuuri, xaq waajibana guddigu u leeyahay, iyagana guddi ahaan loogu leeyahay imaatinka. Waxay kaloo ay sheegeen inay wakhti badan geliyeen doorashadii kadib, casharadii laga bartay iyo dib u eegista hawshii cuslayd ee ay qaranka qaran ahaan hirgeliyeen, iyo abaabulka iyo u diyaargarowga howlaha soo socda ee khuseeya doorashooyinka inagu soo aadan. Howlahaasina weli way socdaan, way noo socdaan bay yidhahdeen. Waxaa kaloo ay sheegeen inay diyaar u yihiin doorashada sanadka dambe qorshaysan, dhaqaalihii ku bixi lahaana aysan welwel ka qabin, qorshuhuna waa mid wakhtiyeysan oo hawl walba oo khusaysa doorashada la siiyey wakhti ku habboon, sida diiwaangelinta oo kale. Waxay sheegeen kulanka ay guddigu kula yeesheen ee Nairobi dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee inaga caawiya doorashooyinka, kaasoo loogu soo bandhigay casharadii laga bartay doorashooyinkii hore iyo inay ku wargeliyeen u diyaargarowga doorashada ku astaysan sanadka dambe. Waxaa kale oo guddiga doorashooyinku u bandhigeen daneeyayaasha daraasaynta iyo bandhigidda baahiyaha degdega ah oo u baahan in wakhti hore la maareeyo oo ay doorashadu leedahay. Sidoo kale waxay sheegeen inay soo kordhiyeen qalab cusub oo casri ah oo hadda u baahan in la tijaabiyo si looga faa'iidaysto hufnaanta doorashada. Guddigu doorashooyinku waxay sheegeen inay la kulmeen daneeyayaasha doorashooyinka oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyaddu, xisbiyada qaranka iyo cidda inaga caawisa doorashooyinka. Kulanka madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka waxaa la isla qaatay in doorashadu wakhtigeedu ku dhacayso loona diyaargaroobo, sanadka 6da bilood oo ka mid ahna in diiwaangelinta loo diyaargaroobo oo December ilaa Juun ah, Novembar iyo wixii ka dambeeyana la gudagalo howlihii doorashada. Wuxuu kale oo uu tilmaamay in wakhtigu iska qorshaysan yahay, Haddana xilligii ansixinta miisaaniyadda lagu jiro, halkaasna kharashkii doorashooyinka ka soo bixi lahaa ka soo bixi doono insha Allah. Sidoo kale dowladaha iyo ururada inaga taageera doorashadu waxay ballan qaadeen inay taageero buuxda oo dhanka farsamada ah iyo dhanka dhaqaalaha ka geysanayaan qabsoomidda doorashooyinka. Xisbiyada qaranku waxay dhankooda ka soo dhoweeyeen qabsoomidda doorashada iyo diyaargarowgeeda. Warbixinta kadib waxaa mudanayaashu weydiiyeen madaxda wasaaradda, wasaaradaha iyo hay-adaha iyo guddiyada madaxa bannaan. Su-aalaha la weydiiyey, su-aalihii oo sidii minuteskoo kale u qoran halkanay ku qoran yihiin. Haddaan in yaro tusaalaha idinka siiyo, su-aasha koowaad: ma jiraa qorshe aada ugu tala gasheen oo qorshaysan oo ka duwan nidaamka diiwaangelinta? Markaa su-aalihii iyagoo as minutes ayay halkan ku qoran yihiin, waxba waqti idinkaga lumin maayo oo akhriyi maayo, waa jawaabihii tooska ahaayo si ay transparencygu u muuqdo aan halkan kusoo koobnay. Waxaan u gulayaa pageka ku xiga oo Guddiga Qaran ee Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga Joogtada iyo Anshaxa ee Golaha Wakiiladu waxay kulan xog waraysi ah la yeesheen guddoomiyaha Guddiga Qaran ee Tacliinta Sare, Mudane Salemaan Dirir Cabdi. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad, wuxuu guddigu ka horjeediyey warbixin guud oo dhinacyo badan taabanaysa iyo waxqabadka Guddiga Qaran ee Tacliinta Sare iyo qorshe howleedkooda. Kulanka Guddiga Qaran ee Tacliinta Sare waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha iyo agaasimaha guud iyo laba agaasimo waaxeed, agaasimaha jaamacadaha iyo agaasimaha ICT-ga. Kadib waxaa guddoomiyaha Guddiga Qaran ee Tacliinta Sare laga dhigaystay warbixin guud oo ku saabsan guddidu howlaha ay qaranka ugu xilsaaran yihiin, waxqabadkooda iyo qorshe howleedkooda mustaqbal ee guddiga. Warbixinta guud ee guddoomiyaha Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare. Ugu horreyn guddoomiyuhu wuxuu warbixin guud ka bixiyey marxaladihii tacliinta sare soo martay, aasaaskii jaamacadaha dalka, tirada ruqsadaha jaamacadaha la siiyey guud ahaan waa 48 iyo laba college, tirada jaamacadaha ruqsadaha ka haysta weeye Somaliland. Tirada shaqaysa maanta waa 40 jaamacadood, tirada jaamacadaha xirmay waa 8. Guddoomiyuhu wuxuu kale oo sheegay in jaamacadaha dowladda oo ka kooban sideed oo ku kala yaala gobollada dalka dowladdu kab siiso 32-ka jaamacadood ah oo kuwa gaarka loo leeyahay qorshahooda dalal kale, qaar baa qorshahooda dalal kale laga keenay, Faransiis baa la yidhaahdaa, iyo kuwo muwaadiniinta dalku aasaaseen. Fiiro gaara, ka hor waxaa la siin jiray kabka jaamacadaha 21 jaamacadood, waxaana laga jaray 13 jaamacadood oo gaar loo leeyahay. Hadda macnaha waxaa lagu soo koobay jaamacadihii public ahaa ee dowladdu lahayd. Guddiga waxaa lagu aasaasay ama lagu dhisay xeer nidaamiye madaxweynaha, xeer nidaamiye madaxweyne oo caddaynaya shaqada Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare kana madax bannaynaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in wax laga bedelay qaab dhismeedkii hore ee Guddiga Tacliinta Sare, iyadoo la mideeyey agaasinkii tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Guddiga Tacliinta Sare, kadibna la siiyey madax bannaani buuxda. Madax bannaanida iyo qaab dhismeedka cusub wuxuu sahlay in laga gudbo caqabadihii taagnaa, sida awooddii tacliinta sare oo ku urursanayd Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, iyadoo wixii shuruuc iyo nidaam lagu shaqayn lahaa ay ku dhex jirtay shuruucda Wasaaradda Waxbarashada, goobihii wasaaradaha waxbarashada iyo hay-adihii dowladda oo kala koray, xeerkii tacliinta sare oo aan jirin. Habka loo maamulo deeqaha waxbarashada ayuu ka warbixiyey. Deeqaha waxbarasho waa laba qaybood oo kala ah kuwo dibadda ah iyo kuwo gudaha ah. Deeqaha waxbarasho ee dibadda waxayna siin jiray 10 dal oo kala ah Suudaan, Kenya, Uganda, Yemen, Libiya, Turkey, Malaysia, Masar, Dowladda Federaalka Itoobiya iyo Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Taiwan. Si kasta ha u kala basaarne. Deeqaha waxbarasho ee dalalkaa kor ku xusan ay ina siin jireen waxaa carqaladeeyey Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ku dooday deeqihii layna siin jiray inay iyada lasoo mariyo, iyagoo u maamulay sidii ay iyagu doonayeen. Dalalka iminka toos aynu uga helo deeqaha waxbarasho waxa weeye Dowladda Federaalka Itoobiya, Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Turkey iyo Taiwan. Intii kale macnaha waxay aqbaleen Qoladaa waxoodii. Deeqaha waxbarasho ee jaamacadaha dalka gudihiisa waxay kala yihiin deeq waxbarasho oo ay jaamacaduhu bixiyaan oo kala ah 6% jaamacadaha gudaha ee gaarka loo leeyahay iyo 8% oo jaamacadaha dowladda iyo 10% oo jaamacadaha dibadda ah. Okay, guddiga tacliinta sare waxay lacagta fee-ga ka bixiyaan 95 arday oo dhigta jaamacadaha dalka. Ardayda toos fee-da looga bixiyo waxaa lagu xulaa nidaam u dejisan Guddiga Qaran ee Tacliinta Sare. Miisaaniyadda Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare waxay sheegeen inay miisaaniyadda xafiiskoodu aanay dabooli karin baahiyaadkooda waxqabad, loona baahan yahay in kor iyo kaabisba lagu sameeyo madaxyada qaarkood. Fiiro gaar ah, guddiga joogtada iyo anshaxa waxaa u muuqatay daldaloolooyinka soo socda oo khuseeya howlaha tacliinta sare ee dalka. Kow, iyadoo aanay jirin siyaasaddii qaran iyo xeerkii tacliinta sare, iyadoo jaamacadaha dalka ka jira ay yihiin tiro xaddaafa, tayadooduna aada u hooseyso. Waxay Guddiga Qaran ee Tacliinta Sare ka cawdeen in miisaaniyadda loo qoondeeyey ta qaranka looga qoondeeyey ta qaranka aanay dabooli karin howlaha qaran ee ay hayaan. Waxaan jirin oo meesha ka maqan education quality control. Waxa kale oo maqan farsamada gacanta. Warbixinta kadib mudanayaasha waxaa la weydiiyey su-aalo. Su-aalihii baanu halkan idinku soo qornay kuwii ugu muhiimsanaa oo muxuu ahaa, iyagana ma rabo inaan wakti badan ku lumino oo halkaasunbaa laga arkayaa jawaabahoodiiyo toos ana si transparencygu u fiicnaado. Okay, waxaa ku xiga wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiiladu waxay kulan xog waraysi ah la yeesheen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda, Xasan Maxamed Cali, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11aad. Waxaanay guddigu warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka dhageysteen wasiirka. Warbixinta guud ee wasiirka horumarinta caafimaadka. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waa wasaarad ballaadhan, qaybo badan oo muhiima oo caafimaadka ah ayay haysaa, waxayna gacanta ku haysaa 329 goob caafimaad oo isugu jira cusbitaallo, xarumo caafimaad ama MCHyo iyo rugo caafimaad, kuwaas oo adeegooduna gaadhsiisan yahay ilaa iyo jeesaska ama qoysaska yaalla cidhifyada miyiga. Waxa aan rikoodhka ugu jirin oo jira qaar dadweynuhu sameeyeen oo sanad walba la dhiso oo iminkaba socda oo aan rikoodh ugu jirin wasaaradda. Macnaha waa xarumo caafimaad oo intaa dadku iska dhisaan. Bukaanada qaba xanuunada dhimirka oo ka mid a kuwa bulshada ugu nugul oo ay wasaaradduna mudnaanta hore siiso, waxaa la dhisay cusbitaallo dhimirka ah oo iminka ay si buuxda u shaqeeyaan shan cusbitaal oo ku kala yaal Hargeysa, Gabiley, Berbera iyo Burco. Waxaana hadda diyaar ah qorshaha laba cusbitaal oo laga dhisayo Ceerigaabo iyo Laascaanood. Sidoo kale qurba joog muxsiniin ah ayaa cusbitaal dhimir ka dhisay kana howlgeliyey Hargeysa, kaasoo ay ku maalgeliyeen lacag gaadhaysa ilaa $1 milyan. Waxaa iyaduna xusid mudan in dadka ka ganacsada qaadka iyo wasaaraddu isla ogolaadeen in daryeelka bukaanada xanuunka dhimirka loo dul saaro kiilooga qaadka ah 200 oo shilin, waxayna ganacsatada qaadku diyaar u yihiin in 100 shilin oo kale lagu kordhiyo. Lacagtaa dulsaarka ah, levy baa la yidhahdaa, waxay sanadkii gaadhaa $1 milyan, waana ta suuro gelisay dibudhiska maareynta iyo maareynta cusbitaallada dhimirka. Haddana waa laga guuray qaabkii hore ee loola dhaqmi jiray bukaanada xanuunada dhimirka qaba ee lagu silsiladeyn jiray jeel magnuunka, oo si lamida bukaanada kale ayaa loogu xanaaneeyaa cisbitaallada u gaarka. Waxaa iyana jira laba cusbitaal oo ay dhismahooda naga caawisay dowladda Imaaraadka, mid Burco ku yaala oo loogu shaqeeyo hooyada iyo dhallaanka, iyo mid Berbere ku yaal oo loogu talagalay agoomaha iyo in lagula tacaalo xanuunada taroomada. Sidoo kale waxaa iyana taageero ka helaa sanduuqa Global Fund, barnaamijyada ka hela ayaa laynaga taageeraa xanuunada duumada, TB-da iyo HIV AIDSka. Guddiga joogtadu Waxay wasiirka la wadaageen talo odhanaysa si la mida ganacsatada qaadka in ganacsatada sigaarkana la dul saaro lacag levy ah oo lagu daryeelo caafimaadka cudurrada ka dhasha cabidda sigaarka. Xaaladda COVID-19. Inkastoo markii hore xaaladda COVID-19 ee dalka soo roonaatay, haddana waxaa arrimaha sii muujiyey laba kaclaynta xanuunka nooca cusub ee fiditaankiisuna ka degdeg badan yahay, waxyeeladiisuna ka badan tahay kii hore. Kolkaas wasaaraddu iyadoo joogtaysay dabagalka dadaalka wax ka qabashada xanuunkan, waxaa xarumaha la tacaalidda COVID-19 la wada gaadhsiiyey haamaha iyo mashiinada oxygeenta dhaliya, marka laga reebo Laascaanood. Iyadana waxaa oxygeenta looga qaadaa Burco iyo Hargeysa oo lacagteeda ay wasaaraddu bixiso. Nasiib wanaag, mashiinkiina waxaa soo iibiyey dad muxsiniin ah oo gobolka u dhashay, qolkiina waa loo dhisay, waxaana la filayaa inuu bisha aakhirkeeda ina soo gaadho. Waxaana ogahay anigu hadda inuu yimiba. Waxaa Ilaahay mahadiya, warbixintii ugu dambeeyey ee xaaladda COVID-19 waa kuwo togan oo tilmaamaya hoosu dhac dhanka fididda iyo dhanka dhimashadaba. Okay, challengeska ee wasaaradda haysta, caqabadaha xaaladda shaqaalaha caafimaadka guud ahaan. Wasaaradda caafimaadka, xafiisyada iyo xarumaha caafimaadka waxaa ka howlgala shaqaale tira ahaan badan, tayo ahaanna liita, taasoo ay sababta ugu weyni tahay kuliyadaha dhakhaatiirta iyo kaaliyayaasha soo saara oo tiro badan, tayadooduna hooseyso. Dhanka kale, waxaa iyana caqabad weyn ah shaqaale xaddaaf ah oo gaadhaya 3500 oo qof oo dulsaar ku ah guud ahaan xarumaha caafimaadka, iyagoo aan wax mushaharahana qaadan, kuna jooga waraaqo ku-meel gaadh ah oo wasiiradii u kala dambeeyey wasaaraddu si isdaba jooga u qoreen. Tusaale ahaan, cisbitaalka Hargeysa, Hargeysa Group Hospital, waxaa ka howlgala 800 oo shaqaale ah, taas oo laga garan karo culayska ay ku yihiin habsami socodsiinta howlaha cusbitaalka. Waxaa kaloo iyana caqabada gaadiidka ambalaaniska oo siyaabo kala duwan loo adeegsado, ee jabistooduna badan tahay. Miisaaniyadda wasaaradda horumarinta caafimaadka 3dii sane ee u dambeeyey aan la kordhin. Warbixinta kadib su-aalihii baa halkan waad iska akhriyi doontaan. Okay, waxaan u gudbayaa dekedaha. Guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiiladu waxay kulan xog waraysi ah la yeesheen maareeyaha dekeda ee dekedaha, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii 11aad. Guddiga joogtada iyo anshaxu waxaa soo gaadhay cabasho uga timid ganacsatada soo dejisa alaabaha oo ka dhan ah maareeyaha dekedda, taasoo ku saabsan inay dareemeen in maareeyuhu ka fasaxayo markab la yidhaaho Jabal Cali, Jabal Cali 5, oo ku xayirnaa amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Saaxil. Ganacsatadu waxay sheegeen in markabku u xayiran yahay dacwad ay dhinac ka yihiin oo khusaysa markab kale oo la yidhaaho Jabal Cali 3, halkaasi Jamaal maaha, waa Jabal Cali 3, oo ganacsatada kala baxsaday badeecad u saarnayd labada markab waxaa iskale isla hal shirkad. Marka kii hore may helin alaabta la baxsaday, mid isla shirkadii leedahay ayaa maxkamaddu u xayirtay. Intaas kadib guddigu waxay u yeedheen maareeyaha dekedaha, waxaana wax laga weydiiyey cabashada ganacsatadaha. Maareeyuhu wuxuu guddiga u caddeeyey inaanu fasixin fasixina karin markab ku xayiran amar maxkamadeed, wuxuuna guddiga uga warbixiyey inay arrintan saameyn taban ku yeelatay, waa negative impact, dhaqdhaqaaqii ganacsi ee dekedda Berbera, iyadoo ay durba muuqatay hoos u dhac ku yimid maraakiibtii iyo badeecadihii dekedda imaanayey, taasoo mustaqbalkana saameyn dhaqaale ku keeni karta qaranka. Waxaa kale uu maareeyuhu sheegay in ganacsatada iyo markabka aanu jirin heshiis toos ah oo ay wada galeen, balse uu u dhexeeyey nin maraakiibta kireeya, kaasoo aan iminka joogin goobta dacwadda ee ku maqan Dubai. Guddiga joogtadu waxay isku soo dhoweysay labadii dhinac, maareeyaha dekedda iyo ganacsatadii cabanaysay, si wada jir loogu xalliyo arrinka, iyadoo hantida ganacsatadana la badbaadinayo, shaqada iyo sumcadda dekedana la dhowrayo. Waxaana guddida joogtadu soo jeediyey in sharciga lagu maareeyo Dacwadaha la daadejiyey. Marka halkan waxaan idiin sheegayaa uun xildhibaanadayada baan idiin akhriyayaa magacyadooda guddiga joogtada si aada noo barataan. Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed Warsame waa guddoomiyaha. Xildhibaan Axmed Xasan Cali oo aniga waa guddoomiye ku-xigeen. Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac Diiriye, Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Geedi Goox, Xildhibaan Axmed Cilmi Geelle, Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale, Xildhibaan Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale.